Ninkii Xirsi waa la cunayaa. Beeshii Ciidagalana iyadoo oodahoogii sidata ayay ku yidhaahdeen na dhaaf, waxba kuma yaalla halkan. Waa qodob. Xildhibaan Laab Saalax isna waxa uu soo dirsaday guddi odayaal uu yidhi ii hadla, oo yidhi waxaad ku tidhaahdaan ha iscasilin. Waa qodob kale. Xildhibaan Suldaan Qabiilena xadhigiisii weli waa ila meerayso. Wasiiradii iyo jananladii Subeera warna waxay dhahaan anagu ma haysano. Saddexdaa qodob baynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkee. Marka hore bal Ciidagale wuxuu ka yidhi ninkii Xirsi ila yara daawo.
Saddex xisbiga Wadani cid gaarahi anigu ma filaya inay naga sheegan karto. Wasiir Cismaan Afkaab saaxiibkeena waxaan leeyahay, wasiir, dee reerka iyo xisbiga ha u horseedin inaad ka dhigto garbo kala socda.
Maqlayaa oo aan suuqa ka maqlayaa, kuma jiro xusbiga Aadan.
Kuma jira.
Kolley waa wararna soo gaadhay, arrintaa waa ka xunnahay ee ku jira raggaa.
Dadka isku yimina waa kaadiriintii xisbiga Waddani, raggii u soo halgamay, xogayaashii leh, fulintii leh, golihii dhexe leh. Waa nimankii Cabdiraxmaan Cirro kursiga saaray.
Kuubsaday.
Maantana nimankaasi waxay dhisayaan Cabdiraxmaan dabadii Aadan Cilmi Dhoola Yare.
Beesha Habar Jeclana waa beel barakaysan, guusheeda ka qayb qaadatay Somaliland, nabadeedii xasilisay. Maanta guusha iyo nabadda degenaanshaha Somaliland dee waan ugu mahadnaqanaa, madaxweynuhuna waa kii ugu mahadnaqay.
Waraad.
Waxay jirta xusbiga Kaah ayay ka sharaxay oo bannaanka yaalla.
Dhaaf.
Maxamed Kaahin ma libdhin, waa soo joogaa weli. Dee Xirsina halkan ma soo geli.
Wuxuu yidhi guuguulaaciyayow haddaad guga u ooyeyso ood mooddo keligaa inuu jabayo kiilaan, adaaba lagu gaadayaa, waanad garanayna waa hooy gaaggaabso oo joogayaan gaadh lagaa qabanay.
Ismaaciil Yaan gaar lagaa qabanay. Warcad. Horta intaa waxaad aragtaan waa garabkii Aadan Cilmi Dhoola Yaray. Aadan waa nin aad iyo aad siyaasadda in badan buu soo jiray. Daahir Riyaale xilligii buu wasiir soo qabtay. Ururkii Rice waa raggii aasaasay, gudoomiye ku-xigeenka labaad baan ka filayaa inuu ahaa, inkastoo uu golihii deegaanka xilligaa isagoo maayir doonaya uu dhacay. Maanta ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu Wadani uu ka qaato booskiisa oo uu ninkaa odayga ah ee Xirsi meesha ka riixdo, jagada madaxweynaha uu sidaa ku noqdo. Way laba garaboo kalaa jiro, garabka ina Moogo oo maanta iscasilay oo dhammaystirmay oo yidhi sidaasaan idinku dhaafay, iyo garab kale oo isna wasiir Khadar ah oo isna hawshiisa wata. Saddexdaa garab waa Ciidagalo oo leh nagu wareeji Cabdiraxmaan oo kursiga waanu ku saarnay. Sida la sheegay Cabdiraxmaanna murashax dambe ma sii ahaanayo. Xirsi Maxamed Nafa haddaba waynu falanqayn doonaaye, ninkii Laab Saalax ee sidaa dee Cabdikariin Axmed Mooge inuu jagadiisa markuu eegin, Axmed Mooge waxyaaba fara badan oo wanaagsan buu ina baray dhinac marka laga eego in dadku aanay qabyaalad wax ku dooran karin oo la dooran karo. Isagii Barkhad wayna bareen siduu doono markii dambe qabyaalad isaga haw sameeyay. Waxa kale oo ina baray in doorashada xilligeegii hadday kaa dhammaato layska dhiibi karo. Laab Saalax laakiin taa wuu diiday, fariintanna isagaa soo diray, daawo.
Beesha Jibriil Abokor iyadoo midaysan waxay caddaynaysaa in xildhibaan Xasan Dhuxul oo golaha wakiilada ku matala beesha uu 10-kii bishii shanaad 2026 sheegay inuu 1-da bisha lixaad 2026 bannayn doono kursiga xildhibaannimada. Hase yeeshee beeshu waxay si cad u diiday bannaynta kursigaas.
2026-ka uu bannaynayo Jibriil Abokor arrinka uu ka diiday xildhibaanka.
Ha ka noqdaanu leenahay reerka matalaadii uu u joogay inta golaha wakiiladu jiraan wuu jiraya.
Waxaanu lahayn buu ku ballan qaaday. Male isagu waxaanu lahayn iyuu ku ballan qaaday.
Waa runoo dee horta kursiga waxaa iska leh beesha Jibriil Abokor budda u soo baxo, horta taa iskuma diidanin, laakiinse intan malaha dee intay u tagaan bay odhan karayeen haisxasilin dee iska joog.
Beesha
Laakiin isagaa taleefon dirtay, xooga yar ugu shubay odayaashaas daana sharafayga mudan yihiin iyo beeshuba.
Laakiin siduu hadalku u eegyahay baan kuu sheegaya. Ninkaa odayga wuxuu kari waayey, wuxuu doonayaa inuu nagu yidhaahdo wallaahi dee odayaashaydii reerkaygiiba i diidayoo waan iska joogayaa, wararka iska karsada, carruurtiisa iska daa. Laakiin maalintii dee isagunbaa ina yidhioo hadalkunbaa malaha la yartaraaraxay, xilligayga haddii gaadho waan iscasilayaa. Maalintaa laguma odhan war haddaad iscasilayso oo baarlamaanka sii joogo isma casili kartida, iminkana dhaaf lama odhan moogti. Maanta waxaa la yidhi kursigaa ma dhaafi kartid. Laab Saalax laakiin waxa u roonayd inuu iska tago. Bal haddaba muxuu u taray beesha Jibriil Abokor gobolkii Gabiley, gobolnimada Gabiley isagoo ka hadlaya maynaan arag. Waxqabad muuqda isaga oo wada oo gobolkii geeyeyna maynaan arag. Xafiiska muu furanoo intuu gobolkaa Gabiley tegey muu odhan inani xafiiskaas halkaa iga furanin, dhalinyarada iyo odayaasha iyo ha tagaan. Isagoo mas-uulkii ugu weynaa ama raggii ugu waaweynaa xildhibaanada ah ilaa hadda wax la taaban karo. Naasir Qodaxi baa ka mid a dadka maaragtay sida fiican deegaanadooda wax ugu taray. Xildhibaan Jamaal ninka la yidhaha isna Yeesif waa dadka ka soo baxay inay beeshooda wax u taraan. Yacni ragga sidaasoo kale ah Rambo, yacni waxa weeyaan waxqabadka deegaanadooda oo hadlaa guruuja intaa isagoo u qaylinaya darkasaa walaahi saba wanaagteeda kan. Laab Saalax bankii Wajaale darkiisu dushiisa lagu kala goosanayay raggii waday buu ahaa. Inamaa lagu dilay Awbare, maxay ahayd meeshii macdanta laga qoday. Waxaasoo dhan oo dhacayay Laab Saalax shaqadiisay ahaydoo dowladdu buu dhinacan ka soo raaray. Markaa waxaa iska fiican inaad iska fasaxdaan inanka hadday idinka dhabtay. Haddii kaloo na dee uu isagu yidhi hadlana, dee iminkababa cid baa ku khasbaso qori kaga saaraysa. Waxba inuu intaa waxay ahayd dee nooga sheego uun ay dee hoos ugu sheegaan bay fariin ugu diraan. Ka gudub xildhibaan ninkii la odhan jiray Qabiile, suldaankii salaadiinta Subeer Awal ka mid ahaa. Nimankii Subeer Awal waxay yidhahdeen annagu ma haysano, amar naga weyn baa haysta, Khadar baa haysta deasha iyo Ramaaxo qayb ka ah oo barkadihii iyo deegaanadii in la aaso oo la fuliyo beesha Ciise Muuse halkaa laga mariyo ayaa horta hawsheedii la wadaa. Halkaasay xaalad marasaa. Ninkii odayga ahaa ee maaragtay Ramaax hawshiisu wataa, wasiiradii kale ilaa janankii booliiska wuxuu dhan waxay anagu ma haysano, waa inteennii amniga inoo qaabilsanayd iyo wasiiradii ugu badnaa ee beesha Subeer Awal. Ninkaas waxaa la yidhi yaa xoog hayoo naga qaadaya dadkana 4 cishay meelaha ka yara hadhadli, qabiilana inta maxkamad la keenaa la xukumayaa, halkaas ku jirayaa ilaa uu ogolaado inuu taageero. Waa xukuumad rabta inaan wax mucaarida la gelin gebi ahaanteed. Ugu dambeyn waxaan barnaamijkayga kusoo beegayaa, kusoo koobayaa ninkii Xirsina waad aragtaan xaaladiisii muujad baa la socota, isagu dadaalkiisuu wataa, wuxuu qabaqaabinayaa maxay golo cusub oo dhexe. Shalaytoo ninkii wasiirkaa wuxuu yidhi golaha dhexe kii horaa la gelayaa. Xaaladdu jiq bay isku tahay xisbiga Wadani dhexdeeda, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda inuu khilaaf horlii dhaco. Sidoo kale Maxamed Amiin oo ahaa maayirkii hore magaalada Gabiley, isagoo tuush ku cararay, ilaa iminka guddoomiye xisbina looma hayo, oo dee waaba taa laysku haysto Ciidagaliyo Xirsi buu soo dhaafi laayay. Sacad Muusena meel ka soo galaa ma jiro. Dhanka kalena ninkaasi ma garanayo, waxaa laleeyahay wasiir baa loo magacaabaya, howlo noocaasa halkaasi waxbaa laysku soo horjiijiidayaa, bal taana waynu ka warsugi doonaa. Dhinaca kale waxaa jira saddex garab oo Ciidagale laftooda, garabka Khadar oo xukuumaddii u dhidhow oo Ciro wax ka dhamaysan kara oo aad u adag, ina Moogo hawsha uu uga degay maayarnimaduba ah inuu guddoomiyaha xisbiga jigadeeda qabto ayaa isna hawshiisa wata oo baryahaaba sidaa Ciidagale ugu saydhinayay bahal lacago waaliya hawshooda watay si Ciro looga dhameeyo. Xaggana ina Dhool la yaray ayaa jooga maalmaha soo socda. Markaa halkaa dhexdeeda hawlba ka soo socota. Xirsi ma la cuni doonaa, Usaama kaga degi doonaa si nabada, mise wuu joogi doonaa? Waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijyadeena kale, ishaynuun ku ahayn.
Shirkii golaha dhexena uu soo dhowey. Barnaamijka share garee ee la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbirayna bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.